Madaxa xafiiska ammaanka iyo kahortagga argagixisada dalkan Britain, Charles Fair, ayaa ku dhawaaqay in khatar weyn ay ka qabto dowladda Britain muwaadiniinta ajnabiga sii badanaya, kuwaas oo ku qulqulaya dalkaasi Suuriya. Mr Fair waxa uu sheegay inay jiraan dad aada u fara badan oo dalka Britain u dhashay, qaarkoodna markaasi ay ka qayb galeen dagaalka Suuriya, kuwaasoo haddii dalka ay ku soo laabtaan dhibaato horseedi kara. Waxa uu sheegay in dadkaasi laga yaaba inay soo qaataan tababar ku saabsan waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale qaabka loo isticmaalo qoryaha waxaliga, islamarkaana marka Britain ay ku soo laabtaan iyagoo maskaxdooda laga soo buuxiyo fikradaha reer galbeed nacaybka, in dhibaato ay ka dalkan ka sababi karaan. Waxa uu sheegay in tirada ajaaniibta dalkaasi Suuriya ku qulqulaysa ay aada u korortay marka loo eego muddooyinkii ugu dambeeyey, waxauna ku tilmaami karaa inay gaartay heerkii dalka Afghanistan 1989-kii, markii dagaalka Midowga Sofiyeeti ay kula jireen, markaasoo kooxo islaamiyiin oo aada u fara badan oo wadamada Carabta qaarkood ay ka tageen ay ku biireen dagaalkii Suuriya. Biliiska dalkan Britain ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku daba jiray dad aada u fara badan oo la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin arrimaha Suuriya, kuwaasoo qaarkood lagu xiray garoomada Britain markii ay ka soo degeen. Waxaa la aaminsan yahay in muwaadiniin waddankan u dhalatay qaarkood ay ka qayb qaateen qaraxyo iyo dagaallo ka jira dalkaasi Suuriya. Isla wararka Britain ayaynu ku jirnaaye, guddi loo xilsaaray arrimaha gudniinka fircooniga iyo arrimaha bulshada dalkan Britain ayaa ka baaraandegaya in maadooyinka lagu dhigta qaar ka mid a dugsiyada sare ee dalkan lagu daro wacyigelinta ardayda lagu wacyigelinayo dhibaatada uu sababi karo gudniinka fircooniga. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu bilowday ololo guud ay hogaaminaysa gabar yar oo Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ee dalka Britain. Waxaa jira shirar waaweyn oo lagu qabtay magaalada London, kuwaasoo ay ka qayb galeen culimada, kooxaha diimeedyada kala duwan iyo sidoo kale macalimiinta dugsiyada, taasoo lagu dhiirigelinaya in laga hortago gudniinka fircooniga. Dalkan Britain ayaa la aaminsan yahay in 25,000 oo gabdhood ay qarka u saaran yihiin halista gudniinka fircooniga. Soomaalida ayaa ka mid ah qoomiyadaha aadka loogu dhaliilay inay ku lug leeyihiin falalkan gudniinka, iyagoo la sheegay in gabdhaha ay u haajiriyaan wadamada Afrika si ay gudniinkaas ugu sameeyaan.